Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta booqday aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulan gaara, kaasoo ay ga wada hadlayeen sidii iskaashi ay u samaysan lahaayeen gobolka Banaadir iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka kadib, labada mas-uul ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qodobadii maanta ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobey James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragta loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami laheyd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurmo lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda, oo isagana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono isagana haddii Allah awoodda lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna, waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.
I was deeply honored this morning to have an opportunity to call on His Excellency, Mayor of Mogadishu and Governor of Benadir Region.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta booqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir si aan ugu soo hambaliyeeyo dib u magacaabistiisii guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho. Waxaan ka wada xaajoonnay arrimo muhiim ah oo ku saabsan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo la xidhiira kaabayaasha muhiimka ah sida dhaqaalaha. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Muqdisho ay sii wadi doonaan kaalintooda ku aadan horumarinta dalka. Qaramada Midoobey waxay taariikh dheer oo wada shaqayna la leedahay gobolka Banaadir. Waxaan la sii shaqayn doonnaa maamulka cusub ee gobolka Banaadir.
The Benadir Regional Administration. We discussed some initiatives of my predecessors, and we very much look forward to continuing that close collaboration.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.